Kooxo hubeysan oo loo maleynayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa xalay abaare saqdii dhexe ee habeennimo weeraro ka geystay deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera. Deegaanka Libiixiya oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Bariga Mandheera iyo deegaanka Alungu oo hoos timaada degmada Lafey ayaa xalay la weeraray xarumihii shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Weeraradii xalay dhacay oo aysan ka dhalanin wax khasaaro nafeed ah ayaa waxaa guud ahaanba deegaanadaasi ka maqan adeega isgaarsiinta. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Libiixiya ayaa warbaahinta Star uga waramay weerarkii xalay dhacay, ayagoona fariin u diray dowladda.
Anigoo ah Cumar Baari Saleebaan oo joogo odayaalka Libiixyaha eh, waxaan ka hadlayaa meeshaanay dhibka ka dhacay xalay goor abbaara uun 6 saac iyo bar eh, inayna soo weerareen dad qori qabo oo Al-Shabaab eh, aad iyo aad u hubaysan. Meeshaas aad dhib badan xali ka dhacay. Magaalada haddaa la diidin ay ka soo galeen saddex meelood ay ka soo galeen. Marka horena layska caabi, laakiin marka dambena haddaa la ku diidin birta u dhacay. Meeshaasaa dhibkaas ka jiraa. Dad wax ku dhintay hadda ma laha, laakiin wax saa'id eh oo argagixise eh oo rasaas iyo baraan aa lagu furay magaalada. Ilcaanta ilmaha ay barxeen ilaa waaga iska berinay.
Xali 6 saac iyo bar markii la joogo xali nala soo weeraray. Waxayna naga soo galeen meeshaan oo dhinaca oo lagtaan Dhibixyo, ninkii aqaanaba waxaad naga soo galeen Tukud iyo Oraxudhac laba dhexdooda. Madarasada ay soo mareen. Markay madarasada joogaan, wiiliyo iskuulka ilaalinaya iyo ayaga is heleen, xabadaha lagu yar shubay. Wiilasha hadda afar ay ahaayeen, saddex ay ahaayeen. Saddexdii markaa laba carartay, odigoo aa soo hari maya, neefkoo dameerkoo aa ku dhintay, lug ka jabay. Wax annaga bini'aadan oo wax noogu noqday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi waxaan ku mahadinaa inaan waxba aan ilahi nagu gaarsiinay, laakiin xali nimankaasay rabsha dagaal uma yareen, dagaal uma yareen xali. Xali dagaal uma yareen nimankaas. Xali waxay ku talagaleen yani magaaladan inay dambas ka dhigaan, laakiin uma suuroobin. Waa lala dagaalamay, waa la iska caabi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan ka rabnaa KPR xoog inay na siisa, sababtoo eh dowladda dhowr jeer aan codsanay. Waxaan dhahnay KPR nagu filan na siiya. May ka dheheen nimankaanay hadda oo lixirka oo militariga, nimanka eeda ah oon guuraynin magaalada, aan ka guuraynin. Nin imaadaa oo laba habeen kula baryaa ama habeen kula baryaa, waxba kuma qabanaya, waan kugu carina, waxan baas kugu carina ninkeeda. Waxaa la rabaa ciidan meeshaa fadhiya in noola keena oo dowladdana siisa. Taas waan ka codsanaynaa dowladda. Hadday ka heen miya, hana siisa KPR annaga nagu filan oo la hubay inay la siisaan dowladda ka codsanaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha ammaanka u qaabilsan dowladda dhexe ismaamulka Mandheera, Onesmus Jiada, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey weeraradii xalay ka dhacay deegaano ka tirsan ismaamulka, ayaa sidoo kale beeniyey warar baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegayay in la afduubtay macalimiin, asagoo tilmaamay in macalimiinta iyo dadka deegaankaba ay bad qabaan. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Hamjambo, ningependa kusema kwamba jana usiku mwendo wa saa 6 ya usiku kuamkia asubuhi ya leo, tulipoweza kupata ripoti kwamba kulikuwa na mashambulizi ambayo ilikuwa inafanywa na wale ambao tunafikiria na tunadhania kwamba ni wale majangili ambao wanatusumbua wa Al-Shabaab katika soko ama Center Divisional Headquarters ya Libeya. Na ningependa kusema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alijeruhiwa ama mtu yeyote ambaye amepotea, na ningependa kwamba kuwaarifu wananchi kwamba hicho kitendo tunadhania kwamba kilitekelezwa na hao magaidi wa Al-Shabaab, na sana sana wanalenga hizi minara ya communication masts ambayo iko katika Libeya, na pia kulikuwa na ripoti kwamba wakati wanaelekea kwa hiyo sehemu walipitia kwa shule, so ikaleta hali ya taharuki. Na ningependa kuthibitisha kwamba hakuna mwalimu yeyote ambaye hajulikani mahali ako, walimu wote wako salama. Ile kitendo ni kweli ilileta hofu, na bila shaka katika sehemu hiyo pia kuna maafisa wetu ambao wanashirikiana na polisi kudumisha amani, na waliweza Kuchukua hatua kupambana na hao majangili, na hakuna mtu yeyote ambaye alipoteza maisha ama kuumia. Yangu tu ni kuomba wananchi kwamba tunapaswa tushirikiane sisi wote. Hili shida tumekuwa nalo kwa muda mrefu, na sana sana wale wanatengeneza hii maovu ni kwamba ni tunadhania na tunafikiria kwamba wanapata usaidizi kutoka miongoni mwetu, na tungependa tushirikiane sana na vitengo vyote vya serikali na polisi na usalama ili tuhakikishe kwamba tunaweka amani katika sehemu yetu. Serikali already tayari imechukua hatua, na kufikia asubuhi kulikuwa na mambo kadha wa kadha imefanyika. Singependa kulitaja na tunafuatilia kwa karibu sana.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo weeraro lagu bartilmaameedsanayo shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ka dhacaan deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.